Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in sharciga la soo taagi doono askari dilay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo tacsi ka dirtay geeridii ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Dhuusamareeb oo ka bilowday xaafado ku teedsan caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliska booliiska Somaliland oo baadigoob ugu jira ganacsato suuqa madow wax ku iibisa qamrigana keena deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda degmada Cadaado oo xukunno kala duwan ku riday dad loo haysto ku lug lahaanshiyaha kufsi ka dhacay Galgaduud. Iyo xisbiga talada haya Somaliland iyo mucaaradka oo heshiis horleh ka gaaray arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad Isniini ay soo galayso 12-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabduqaadir oo soo saaray ayaa tabinaya warka. Aan ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sharciga la soo taagi doono dhowaan askari dilay mas-uul dowladda ka tirsan. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dil askari ka tirsan ilaaladiisa uu magaalada Muqdisho ugu geystay qof shacab ah. Wasiirka ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo asxaabta uu ka geeriyooday marxuumka la dilay iyo sidoo kaleeto xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo uu ka tirsanaa marxuumka. Marxuum Maxamed Cabduqaadir Cilmi ayaa waxauu ku baxay gacanta mid ka mid ah ilaalada wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in haddeertaan askariga dilka geystay uu ku jiro gacanta dowladda, sidoo kaleetana baaritaano ay ku wadaan laamaha dembi baarista, dhowaana la horgeyn doono cadaaladda si loo marsiiyo sharciga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Moxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday.
Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa, bahda cadaaladda ka tirsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalada heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasta oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yarayso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarreynta sharcigana waa waajib. Cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaala ee sharciga u yaala oo la marinaya. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay, sabar Ilaahay hanaga siiyo, isagana jannada Ilaahay ha ku waraabiyo.
Si kastaba, dilkan ayaa shalay gelinka dambeeto waxauu ka dhacay wadada Maka Almukarama, xilli ay marayeen ilaalada wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka shakeeyey baabuur uu watay marxuumka, taasi oo keentay in mid ka mid a ilaalada wasiirka uu rasaas uu ku furo gaarigii uu watay marxuumka la dilay.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga Dhuusamareeb ayaa ka bilowday xaafado ku teedsan caasimadda maamulka Galmudug, sida warkan uu Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Daahir Maxamuud Cabdi.
Xilli uu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socdo shirka u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaa haddana dhinaca kale waxa ay ciidamada ammaanka ay samaynayaan howlgallo ballaaran oo ay ku adkaynayaan amniga caasimadda iyo goobaha uu shirku ka socdo. Ciidamo isugu jira boliis iyo nabad sugidta ayaa howlgallo amni sugida ka sameeyey qaybo kala duwan oo ka mid ah xaafadaha magaalada, kuwaasi oo ay ku doonayaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb. Qaar ka tirsan saraakiisha howlgalkani hogaaminaysay ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka amni sugidda ee ay ka wadaan caasimada Dhuusamareeb.
Ciidanka booliisku waxay ku guda jireen sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo aad arkaysaan sida ay uga shaqeynayaan ciidanka booliisku. Waana waajibkoodii shaqo oo qaran oo ayaga loo igmaday inay fuliyaan. Dadweynuhuna waxaan ka codsanaynaa inay ula shaqeeyaan sida ugu habboon, una dulqaataan, aysan dhib u arkin baaritaanka iyo xaqiijinta amniga, inaysan waxba dhiba u arag. Qofka la joojiyaay ama wax la weydiiyaay uga jawaaba sida saxda ah. Dadweynuhuna ay ogaadaan inay tahay ciidanka booliisku hanti qaran oo ayagu ay iska leeyihiin oo iyaga u shaqeeya.
Taliyaha qaybta booliiska Galmudug, Jenaraal Bashiir Abshir Geedi, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, ayaa bulshada u jeediyey dardaaran ku aadan inay u dulqaataan xilliyada ay socoto tallaabooyinka ammaanka lagu sugayo, isagoona sidoo kale ciidamada ugu baaqay inay shacabka u dhimriyaan.
Ciidamadu runtii waxay waajibaadkooda u gudanayaan si habsami leh. Sida aad u jeedaan, gaar ahaan ciidanka booliiska, waajibaadkoodii iyo shaqooyinkeedii gaarka ahaa oo isugu jiray baaritaankii xaafadaha, batuuliyadii ama rondooyinkii, iyo iyagoo runtii magaalada bannaankeeda oo dhan jeedadka soo gala jooga oo shaqooyin adag oo la xiriira xagga amniga ka haya. Waxaan rabaa marka inaan halkan usoo jeediyo guud ahaan shacabka ku nool caasimadda. Waxaa dhici karta maalmaha shirkaas oo socdo in xoogaa isbeddel oo ku yimaado dhaqdhaqaaqii iyo shaqooyinkii sida gaarkaa ee shacabku inay u gutaan ay ahayd. Waxaan inka codsanaynaa oon idiin soo jeedinaynaa guud ahaantiin inaad ciidanka, yacni booliiska iyo ciidamada amniga aad la shaqaysaan. Sidoo kale waxaan inka codsanaynaa inaad samirtaan oo u dulqaadataan, maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay marti u tahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka Galmudug ah.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo martigelinaysa shirka maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamadu samaynayeen howlgallo iyo tallaabooyin wax lagu qabanayo ammaankaas. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Dhuusamareeb.
Wuu mahadsan yahay Daahir. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in marxuumka maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, iyadoona xalay u geeriyooday xanuunkii hayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Warka qoraalka ayaa lagu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, wuxuuna xusay in marxuumka ka mid ahaa aasaasayaashii ka soo shaqeeyey dhismaha Puntland sanadkii 1998-dii, sidoo kalena soo noqday madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tacsi u diray shacabka Puntland, eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka, wuxuuna Alle uga baryey naxariis iyo dambi dhaaf, kuna abaal mariyo Jannatul Fardowsa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Gabagabadii, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in marxuum Maxamed Cabdi Xaashi muddo 3 cisho ah looga baroor diiqi doono deegaanada Puntland. Maxamed Cabdi Xaashi ayaa hoggaanka sare ee maamulka Puntland ka mid ahaa intii u dhexaysay sannadihii 1998-dii ilaa sanadkii 2004-tii.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Cabdi Xasan kuna aadan taliska booliiska Somaliland ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan ganacsatada suuqa madow wax ku iibisa khamriga iyo waxyaabaha maanka dooriyana keena deegaanada maamulkaasi.
Taliska booliska Somaliland ayaa howlgalo ay sameeyeen labadii toddobaadii ugu dambeeyey ayay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen lacagta loo yaqaano doolarka madow ee been abuurka ah iyo khamri badan. Howlgalka lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ayaa ciidamada Somaliland waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan Hargeysa, Burco iyo gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in sidoo kale dad gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka taliska booliska Somaliland Faysal Xiise ayaa sheegay in dadka doolarka been abuurka ay doonayeen in ay dadka ugu badistaan lacagta Somaliland laga isticmaalo, taasoo bulshadii dhibaato ku ah. Wuxuu sidoo kale talisku uu sheegay in falkaasi ay u hayaan shan rag ah iyo haweeney, kuwaasoo uu sheegay inay dhowaan la horkeeni doono maxkamadda magaalada Hargeysa si tillaabo loogu qaado.
Waxaa kale oon halkan idinku soo bandhigaynaa oo ay ciidanka booliisku soo qabteen khamri dhan 450 litir oo kuwaas oo si qarsoon store loogu keydinayay, laguna soo qabtay laba qofood, laba eedaysane oo kala ah qof dumar ah iyo nin, iyadoo toddobaadkanna kii ka horreeyey ahayd in guri kale oo lagu kaydinayey khamri dhan 774 litir oo khamri ah lagu soo qabtay guri lagu qarinayey iyo hal eedaysane, lana horgeeyey maxkamadda iyo xeelaalinta awoodda lahayd. Waxaan u sheegaynaa kuwa waxyaabahaasi ka shaqaysta inay la kulmi doonaan dacar qadhaadh. Waxaan guud ahaan u mahadnaqayaa meel kastoo ay joogaan ciidanka booliiska oo habeen iyo maalinba heegan u ah shaqada qaranka. Waxaanu ku boorinayaa inay sii wadaan howlahaasi oo aanay ka daalin.
Waa markii labaad ee sanad gudihiisa ay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan lacaga doolar been abuur ah, kuwaas oo boolisku ay sheegeen inay dad loo maxkamadeeyey, dad kalena loo maxkamadeynayo.
Markan Cadaado. Maxkamadda degmada Cadaado ayaa xukunno kala duwan ku riday dad loo haysto kulug lahaanshiyaha kubsi ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Fawsiye Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux oo kale ah afar rag ah iyo haweeney ayaa maxkamadayntooda dhowaan bilaabatay, waxaana afarta ragga ah lagu helay in ay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey in ay shirqoolka gabadha lagu kufsaday soo maleegtay. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaasi in ay ku lug lahaayeen, kuwaasi oo kale ah Cadcayd Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Kayse Maxamuud Nuur.
Halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa, islamarkaana gabadha xiriir badan lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Keynaan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in afar ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir uu kala dhexeeyey gabadha lagu xukumay jaadal masaafurin iyo 44 dego oo meher ah, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado.
Oo ay soo dacweysatay Hodan Maxamed Diini, kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi, laga soo xiray Bandiiradley iyo Galliinsoor aagaarkaas, saldhiggaanna ku xiraa ayaan muddo ah. Saaka inaan kala bixinno oo diinta Islaamka lagu kala bixiyo gebangebadeediiaan joognaa. Waxaa jirta markaa kow, Cadceed Cabdulaahi Ciise aawe? Waa joogaa. Ifraax Cabdi Moxamed aawe? Ma joogtaa? Liibaan Xuseen Axmed wilalkaa gelina. Kayse Maxamuud, Kayse Maxamuud Nuur, adiga. Waa shantaa qofood, afar waaye. Waxaa ka duwan waana dhaarsatay, markhaati waa u weyday, waana dhaarsatay. Waataa iyaduna Hodan waa u dhaarteen inaysan wax u geysan, dhib aysan iyagu, Ilaahay baa ka warqaba. Afartaas nin waa iyo saddex nin iyo gabar wey, waa dhaarteen. Diinta Islaamka qabta si waafaqsan. Waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa. Wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isag lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisa loo raacayaa. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad Ilaahay ah, hal sano oo xarig ah oo xad Ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato. Waana sharciga Islaamka. Qofood sida ma la caddeeyey, gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jira kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayn kadib dhicin. Laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin, tacsiir 6 bilood.
Aan ku laabanno Somaliland. Xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa si wada jira ugu heshiiyey arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa heshiis cusub ka gaaray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Kulan saddex geesood ahaa oo ay yeesheen hogaamiyaasha saddexda xisbi ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa waxa ay heshiis rasmi ah ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee Somaliland. Sidoo kale heshiiskan ayaa bedelay kii ay horay u saxiixeen xisbiyada taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii Febraayo ee bilowga sanadkan ee 2020. Qodobada heshiiska oo ka koobnaa sideed qodob ayaa waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howlaha doorashooyinka.
Xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo xubnihii guddigii hore ee doorashooyinka, marka laga reebo labada xubnood ee kuwa hadda jira lagu daray. In guddiga doorashooyinka ay kusoo diyaarinayaan waqtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo tixgelinaya in doorashooyinka qabsoomaan sanadkan 2020. In kuraasta gobolada ee golaha wakiilada ee doorashada soo socota ay noqdaan sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii. Saddexda xisbi waxa ay ku heshiiyeen in tirakoob qaran lagu sameeyo guud ahaan deegaanada Somaliland, kadibna la qabto doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Heshiiskan ayaa waxa uu dhaqangalayaa marka ay dhinacyadan ay saxiixaan.
Warkii Anise ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warka habeen oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Star Studio Muqdisho. Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinayay, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Ciddii uu seegase waxay dib ugu heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomaly.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.